Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena, kusoo dhawaada channelkeena Isra Oscar. Maantay iyo qiso maanta ma idiin hayo. Maanta meeshaana imaaday xafladan, inkastoo xafladii hadda lagu kala tegay, laakiin maanta munaasabad waxay ahayd lagu soo dhaweynayay wasiirka difaaca ee Kenya. Wasiirka gaashaandhigga miya mise wasiirka difaaca? Waa isku mid, wasiirka difaaca iyo wasiirka gaashaandhigga labadaba waa yahay ee Kenya. Ducaale ayaa lagu soo dhaweynaya. Waa ujeedaan sawirkiisa warkaasa. Meeshaan ayaa xafladda ka dhacday. Waa kasoo daahay, hadda ayaan imaaday. Maanta waxaa laga hadlaa la yiraahday waxyaalo badan oo ku saabsan xagga ganacsatada oo Islii, waxyaalo badan oo kamid ah ayaa laga hadlay, iyo amniga wadanka, weliba gaar ahaan Islii amnigeeda ayaa laga hadlay. Waxyaalo badan ayaa laga hadlay. Dad badan oo madaxa isugu yimaaday, Yuusuf Xasanaa kamid ahaa, Ducaala kamid ahaa, dad badan ayaa isugu yimaaday. Asxaabta, dee kama qayb gelin anigu, waa kanaa iyadoo xafladii ay dhammaatay oo waxii warar ahaa iyo wixii hadal ahaa oo dhan ay.